Qaado codka kor in loo qaado oo eegitaan keliya inaan waxba lagu xifdin, waayo waxay yidhaahdaan xifdigu kulamaa wasaa'il badan ay kulansato xifdigaasi waa ka badan yihi. Qofku hadduu wixii akhrinayo dhegtana uu ka maqlayo, si dhaqsaaba uu xifdinaya, laakiin ishoo keliya hadduu ka eegayo waxa laga yaabaa hore inaanu u qaban. Isha haddaanu ka arkayn laakiin dhegtoo keliya uu ka maqlayana, waxa laga yaabaa hore inaanu u qaban. Laakiin isha iyo dhegtu haddii ay israacaan, wixiina isha lagu hayo oo la arkayo, dhegtana laga maqlayo oo cod la maqlayo ama wax duuban la dhegaysanayo, taa xifdigeedu waxa weeye waa fiicnaanaya ama waa hagaagaya. Culimmadii horena waa sheegeen oo waxay yidhaahdeen: inamaa laka min riwaayatika maa addaa basaruka ilaa qalbi. Wixii maqalkaaga ku dhacay, araggaaguna uu arkay, ayuunbaa waxa weeye kuu hadhaya oo xifdi ku noqonaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, wasaaisha waxaa ka mida qofku markuu wax xifdinayo nafta inaan la khasbin, lagu sandullayn. Adoo hamaansanaya oo 12-kii habeennimo la gaadhay oo dadkii ay seexdeen, inaad nafta ku khasabto inaad wax xifdido, waxa weeye xifdiga noocaasi waxba kuu tari maayo. Nafta in la ilaaliyo xuquuqdeeda, aan la khasbin, oo hadday isa soo taagto aad ka joojiso. Waxaana la tijaabiyey qofka ugu badani saacad xidhiidha unbuu wax xifdiyaa, wixii ka badani waa waqti lumis weeye. Markaad u fadhiisato inaad wax xifdido, saacad wax xifdi. Saacadda Ilaahay wuxuu kaa siiya jooji, naso, waxoogaa iskala bixi, shaah doono, waxoogaa telefoonka ku hadal, jawiga bedel, naso. Waa mid loo baahan yahay wey. Kadibna xifdigaaga u soo noqo. Laakiin 3 saacadood oo xidhiidh ama 5 saacadood, saacadaha dambe waxaad xifdinaysaa waxaad wax ka faa'iidaysa maaha. Fawaaidda waxaa ka mida in waxa weeye la daneeyo cuntada, in la daneeyo oo gaajo daran oo maskaxda mashquulinaysa oo qado iyo casho ka fakaraysa inaan waxba lagu xifdin. Cashadii baa kaa go'aysa hudheelka, gurigii cashadii baa lagaa dhammaysanaya, qadadii baa lagaa boobaya, yaa gaajo xun baa i haysa. Marna aad saacadda eegayso waqtigii qadadaa dhow. Xaaladaha noocaasa inaan waxba la xifdiyin, gaajo darani ay ku hayso, adoo aad u dheeragsanna oo hamaansanayana inaadan waxba xifdiyin. Xilliga aad wax xifdinayso inaad xaalkaagu dhexdhexaad yahay, dhexdhexaad inuu yahay, gaajo daranna aanay ku ahayn, dherag badanna aadan dareensanayn. In la iska ilaaliyo marka wax la xifdinayo waxyaabaha dhanaan in laga fogaado, dhanaanka in laga fogaado, macaanka in la badsado. Alcasalu wzabiib yuxafid bay yidhaahdeen, waalkhallu wtufaax yunasi, wtufaaxu wlkhal yunasi. Zabiibta iyo malabka iyo xalwadda iyo macmacaanada xifdigay u fiican tahay, naftana de naftuna waa jecesha. Wixii dhanaanna waxa weeye xifdiguu tagsiiya. Ya adigoo waxa weeye kalluun fiingaraadu shiilan oo dhanaan inaad waxa weeye aad tidhaahdo waxbaan xifdinaya, isma qabanayso. Waxyaabaha macmacaan wakhtiga xifdiga ha lagu beego. Nacam, waxyaabahay culimmadii hore sheegeen wey. Ibnu Shihaab Azuhri iyo raggii la midkaa ee xifdiga badnaa waxyaabahay kaashanaya waxaa ka mid ahaa zabiibta ayaa ka mid ahaa. Marka cuntaduna waa muhim, saamayn bay ka qaadataa xaaladaadu sida ay tahay iyo waxa aad cunaysa intaba. Waxaa ka mida culimadii shanaaqidada, Maxamed Alamiin Ashanqiiti, culimadii shanaaqidada ka mida, ciyaalkiisu markay wax xifdinayaan hadduu arka iyagoo garhoodh cabaya ama ciyaal caano dhanaan, aad buu uga digaya, wuxuu odhan jiray: "Cabina ya, waayo xifdiga munaasibu ma aha." Waa markay doonayaan inay wax xifdiyaan. Waxaa kaloo muhima in lagu dadaalo waqtiyada wax la xifdiyo. Waqtiyada la xifdiyaana waxaa ugu muhiimsan waqti qofku uu nastay, waqtiyada hurdada laga soo kacay, waqtiyadaasaa ugu munaasibsan. Habeenkii markaad seexato, saacadaha ugu dambeeya salaada subax loo kacayo waa wakhtiga ugu mudan xifdi, waana wakhtiga la yidhi waxba lama ilaawo. Marka salaatuleylka dadku ay u kacayaan, adigu ina salaatuleyl inaad tukato, ina aad wax xifdido, waa wakhti qiimo badan wey. Wakhtigaasi hadduu ku dhaafo, salaada subax markaad tukato.
In wax la xifdiyo dabcan de waa qofkii habeenkii si fiican u seexday. Salaada duhur dabadeed marka la qadeeye, la nastee, la seexdo ee salaada casar la tukada, waa waqti aad u qiimo badan wey. Waqtiyada qofku uu nastay ee hurdada ka dambeeya waa waqtiyaha ugu qiimaha badan ee wax la xifdiyo wey. Waqtiyaha ugu liitaana waa waqtiyada buuqa, waxa weeye barqadii iyo xilliga suuqa iyo buuqa uu jiro, xilliga noocaasaa ugu liita in wax la xifdiyo. Waqtiga wax la xifdinayana in la daneeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku soo koobayaa dhowr talo oo xifdiga ku saabsan. Xifdiga waxa wax lagu xifdiya waa maskaxda weeye. Maskaxduna waa xubinta keliya ee marka wax lagu badiyo waxa weeye kobocda weeye. Shay waliba marka wax lagu goro waa buuxsamaa, ilaa maskaxda mooyaane. Mar kastoo wax lagu guro way sii fidaa, waxqaadkeeduna waa sii weynaadaa. Markaa ha u biqin wax badan baan xifdiyey iyo maskaxdiibaa buuxsamaysa. Xifdi badnaan iyo maskaxdaadoo waxqaadkeedu u bato ayuunbaa laga sii qaadaya. Taasi waa mid la tijaabiyey wey. Qadiyadda labaad, qofku hadduu xifdiga joogteeyo, markuu dhimanayo ayuu xitaa wax xifdinaya. Ragga qaar baa markay naftu ka sii baxaysay, waa maalintii ay dhimanayeen, ayay 8 bayt oo gabaya oo ay u baahayeen dusha ka qabtay. Waa iyadoo naftu ay iska sii gurayso.